Ninay Galleer dhahaana organka noo tumi jiray.
Okay, sax.
Wala caawa cadaysanaysaa wallahi.
Marka waxaa jirtay heesta markii la qaadaayo organ soo ma jiro, muxuu ma jiro. Markaas Soomaaliya waxaa lagu gelinaa saacad oo kiyaal waxlee lagu gelgelinaa no.
Ah, markaa masraxa saaran tahay.
Waa lagugu soo yaaca ahaa, dadka dhan waa
Ha, marka ani stageka waagaas waxaa shidnayd heestii oo maalintaad baxaysay magaalada ka dhooftan muxibba ku jaleeco miirkaan lahaa iyo maankii ku raace codaa isoo Heestaasa qaaday.
magaalada Waraa. Codaaba kugu duugane Koronto.
Sug horta, heestaasa qaaday kow dheh.
Hay.
Mikrofoonkiyaa haystaa, xabadoo jeceyl naga dhexeeyey, xusuus macaan naga dhexaysay, maxaa soo istaajiyey? Bal abaar qabtada ha soo istaagtee, saacad gacanta iigu xirto.
Hay.
Aw Koronta walba meel dheer ma jirine.
Hala gooyo.
Maskaxdiisa hadda xusuus ha aadaba no.
Haye.
Filimada Hindigana aadaa u daawan jira mogta.
Haye, waabad baxdayba jaa.
Waa baxayba no. Aw Galeer wuxuu sameynaa dhiririririiri dhiriririn dhiririririiri dhiriririn, afar mar shan mar markuu kusoo celiyey aan soo laabtay, maskaxdeyda ay soo laabatay. Mikrofoonkan dhigay maalintaasaa mikrofoonka u dhigay, ilaa hadda waa soo qaadi la'a. Cabdallah isdhahay koraa usoo qaada mikrofoonkaaga.
Walaahi bilaahi tala.
Bowasaana, bowasaana.
Waa igu qasisay, noo bilow.
Bowasaana.
Noo bilow barnaamijkeena.
5K hadda loo dhow yahay, ma fahmaysaa?
5K aa lagu socdaay.
Waa tahay, barnaamijka horta waa bilaabeynaa. Horta barnaamijka waxaan ku bilaabaynaa adiga iyo Cabdalla. Waxaan idinka rabaa korontahan idinla hadlaya, idinla hor fadhiyo, caloosha buuran leh, hal xabo oo positive iyo hal xabo negative inaa adiga Nimcana ka sheegtid, Cabdallana hal xabo positive, hal xabo negative inuu ka sheego.
Okay, animaa ku horreybay misada?
Gal gal gal.
Anaa ku
Bahalkan aqbala dhextaal oo noo noqonayaa.
Okay, aawahe, dhegayso.
Ani meesha taaban soo taabtay.
Ku soo cesho.
Haye, haddana mar kalaa soo taabtay.
Ah, okay.
Okay.
Haye.
Anaa kuu sheegaya marka.
Haye.
Koronto halka positive uu leeyahay waa dhib badan yahay.
Haye.
90-kaba ama dumaashi buu kuleeyahay ama seedi buu kuleeyahay.
Positive miyaa taas marka?
Negativeka ka wadaa, negativeka.
Okay, haye.
Adoon lagu qabin xataa dumaashiiska kaa dhahaa.
Okay, dhibkaasaa laygu qabaa.
Dhibkaasaa lagugu qabaa.
Haye, kow.
Waa negativeka kaas.
Maxaa xasuustaa habeenkii ugu horreysay Cabdalla inta xafladiina aysan dhicin, internationalkii waxa intaan la gelin, anigu ma ogtahay si hoosaan familka uga warhayay, uu isoo wacay saaxiibkey seedigay Cabdalla makuu dhihi kariyo?
Haa.
Wuu ila dagaalay, waay aniga seedi seedi ayay leedahay.
Ani walaalka ma ihiyo aa lagu dhahayaa.
Nimco soo waca.
Ah.
Dumaash anu isoo waca, wuxuu leeyahay dumaashi warka keen. Marka anigu waan ku aqaanaa, laakiin dadka kale kuma yaqaanaa. Dhibkaas horta lagu qabaa, ma garanaysa?
Sax.
Zero kaas waaye.
Sax. Shaashada.
Dhanka kale markaan u leexdana, xaqiiqa markaan ka idinkala hadlo, ninkan waxa weeyaan boqor weeyaan, Ilaahay baa boqora, laakiin dabeecada la dhaho, dad la dhaqan haddii la dhaho, maxaan ku raday, ciseyn ciseyn la ciseynaya haddii la dhaho, wanaag haddii la dhaho, maasha Allah.
Khatar khatar aa sii dhigoy anigana.
Kaasa.
Aadaa u mahadsan tahay. Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Ninka xarashka ii haya waa ogahay, waxaasoo ammaanan inuusan i amaani doonin waa ogahay. Cabdalla, luuq ka soo bax.
Horta assalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta meesha joogto, reer Koronto hadday yihiin iyo reer asxaabteennaba hadday yihiin, ma fahamti?
Haye.
Koronto horta markaa negativeka ka bilaabo, Koronto micnaha halka dhib uu leeyahay waxay tahay micnaha naftiisa nafta kale oo bini'aadanka ka hormaryaaba dhibka jira, taas waa horta kow.
Negativekeyga?
Aa.
Walaalow, dhibkaas waa qabaa.
Aa, micnaha Waxaa maqli jiray Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisa daryeele aad tu kala daryeelo, macnaha laakiin Koronta agtiisa bilcakisay ka tahay, ma fahantay?
Haye.
Kow, macnaha dabaqa oo bini'aadanka kale ama shacabka kale oo dhisayaa, tiisii macnaha iyadoo isku dunsan oo iskaga dhex jiraaya, ma fahantay?
Dabaal waaba ii qarinaysaa, walaalo gacaliye.
Macnaha maya, yani xuquuqul bini'aadanka yani waa dhamaysay, koraa u dhamaysay, ma fahantay?
Haye.
Tan positive Tan positiveka markaan ka hadlanay horta Koronto intaan ka bartay ama aan ka aqaano.
Dabaal weyn.
Saaxiib wanaagsan waa.
Wallahi horta hore Koronto markaan baranayo waxay ahayd 2020-kii, Ramadaankii ahayd, Xamar aan isku baranay. Maasha Allah, horta nin qalbi fiican waaye. Macnaha maanta dhan nin dadaal badan waaye. Macnaha maaragtay, yacni nin gacan furan waaye, wax la cun la waaye. Kolley macnaha yacni qof bini aadana lagu qaato intaba waa leeyahay.
Saaxiib wanaagsan waa.
Laakiin saaxiib wanaagsan waaye. Macnaha maanta dhan hadduu ku ag fadhiyana, inuu ku ag fadhiyo ma dareemaysid halka dhib uu qabo, ma fahantay?
Hee.
Waa is ag fadhinaa maanta dhan, laptop oo kala baxsanayaa, program luu ku jiraa, maanta dhan wax loo edit garaynayaa. Hal habeen iyo hal maalin is ag fadhinay, nin ag fadhiyo inuu ag fadhiyo waxaa soo xasuusto marka waa baxay dhahay, ma fahantay?
Feeri.
Maasha Allah.
Feeri, tii hore dabaalnimay ahayd, Cabdallow, tanna maxay tahay hadda? Adile sheeg, afkaa ku sheeg, waa kaasaay.
Wanaag.
Wallahi Tanna waxaa waaye macnaha inaa yani yaqaano tiisis kaga mashquulshanaa tahay. Midda labaad, aniga waxaaba macnaha aaminsanaaba sababtay tahay Koronto waqtigii aad soo joogtay ilaa hadda waxaa la joogtay waxay tahay macnaha wanaaggaas yarkaa iyo macnaha ma aragtay qalbi nadiifnimadaas maahane, mar hore adduunyadan waa iskaga tegi laheed, ma fahantay? Wax badan wax teestayaayo aa kusoo agmara, ma fahantay?
Waa dhimaneed.
Haadee, waxaa waaye mataqaanaa adiga nooc walbo oo dadka macnaha ma aragtay adduunyada ugu xun haddii lagu geeyo xataa culeyskaada ma dareemayaan, ma fahantay?
Ee waa buurinaabe.
Maya, ma lagu dareemayo. That's why waxaa waaye yani ma aragtay Qoyan socdaa iska tahay, qof walba waa fahmaysaa, nooc walba waa fahmaysaa.
Qunyar socod.
Yani ma aragtay rabshadaada iyo dhibkaada iyo dagaalkaada iyo macnaha ma aragtay yani macnaha ma badno wax dhiba, macnaha ma lihid in adi lagu soo ayadoo adi lagu soo ataagareeya xataa, ma aragtay?
Hal badis waa leega haystaa, soo maaha?
Ah, hal badis
Adi waxaa leedahay Ilaahaa jooga, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan leeyahay Koronto, maasha Allah, nin aad iyo aad u fiicanaa tahay, Ilaahay ha ku
Horta Cabdallow, ani naanees waxaa jirta England Show iyo asxaabta, muxuu ahaa, ii sheeg, wariyaasha ay ii yaqaanaan, ma taqaanaa magacaas kale?
Maya wallahi, hadda shacabkoona maqlaayo.
Haddaan ku sheegaa, magacaas waxaa la yidhahdaa In Allaha Maca Saabiriin.
Haa wallahi, in Allah
Macnaha waaba ku dhawa, horaan ku dhawa, waxaan ku dhahay Koronto Ilaahay
Okay. Maxay iigu baxday ma taqaanaa? Sababta iigu baxdan kaa daba geynaya.
Hay.
Aroosaan joognay, gabar wariye ahaan laga aroosayey. Waxaa jira marka wiil kale oo wariye ah oo gabadhaas gaadgaad ku hayay, laakiin waa laga guursaday, calafkiisa ma ahayn.
Calafkaas sheegay.
Aniga marka hoolkii meeshii la fadhiyey oo lagu qadaynayey, waxaa igu soo aaday ninkii arooska ahaa. Ninkii arooska ahaa miska seena marka waxa u sheega ma aqaan. Inaa u sheekeeyana nina u sheekeeyana wuu iga rabaa.
Waa dhibintiisa la faac.
Waxaan sameeyey marka, saaxiibo, waxaan dhahay, maadaama aad aroos tahay, ninka ragga asaas sabarka laga rabaa, ninka raggaa dulqaada laga rabaa, ninka ragga saana laga rabaa, dardaarana u galay dheh.
Haa, macnaha nolosha macnaha waxaa waaye saan waaye, inta waaye.
Ilaahay muxuu qadar mataqaanaa?
Haa.
Hal mar hoolkii intii joogtay inay shib ii dhahaan aniga, shib ayagoo dhahay oo aamusay iyo waxaa isku soo aaday anigoo ninkii la hadlaay oo dhahay "In Allaha maca saabiriin".
Waa ku qabatay marka faarka markaas uu qabtay.
Hoolkii marka hal mara ereygii intuu i qabtay ayaa hoolkii oo dhan la wada qoslay. Maalintaasay ugu dhejiyeen. Iilayare walaal waa noo soo qabanaya, waa diyaar. Shaashadda naga qurxiyo, saaxiibayaal. Gamekan waa ku kor sheekaysanaynaa, su'aalo badanaa jiro. Qaarkood way adag yihiin, qaarkood way fudud yihiin. Show waxaa jira 18-ka bishan.
Maasha Allah.
Hargeysa, Hargeysa ma Hargeys, Hargeys. Insha Allah Nimco waxaa waaye London inay imaadaan jecelna hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa imaanaya insha Allah London.
Mar walbana wixii qoran aa dhacayo. Shalan markaa Afrika sheegin waxaan dhahnay mar walba wixii qoran aa dhacayo. Waxaa waaye saantu saanqaadka Ilaaha iska leh, laakiin meel walbo Yurub ka mid ah iyo dunida meel walbo
Nimcaabiye.
Hee.
Ku soco, ku soco, Cabdalla, dhamayso.
Marka meel walba oo Yurub ka mid ah ama meel walba oo dunida ka mid ah, Hadduu Ilaahay qoro waa jecelnahay Nimca inay timaado, shacabkeeda iyo taageeraheedana waqti ay la soo qaadato, si kal iyo laabana macnaha ma aragtay farxad usoo siiso insha Allahu tacaala.
Haddii Ilaahay qoro waa la imaanaya.
Intuu Ilaahay qoray macnaha ma aragtay waa aan rajeynayno oo Ilaahay noo qorana insha Allah waa gaari doonaa.
Waana maraynaa.
Wuxuu Ilaahay noo qoran iyo inta aan macnaha ma aragtay saantu ay soo gaari weysana waxaan leenahay annaga ma ahan ee xag Ilaahay ka qornaa weysay. Marka waxaan idin leenahay dhammaan Soomaali iyo dunida inta meel walba ay adduunka ku kala nooshahay, waa idin jecelnahay, waana jecelnahay inaan waqti walba idinla qaadano, qolo walbana aan meesheeda ugu tagno insha Allah. Waana rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo London iska dhaafee ilaa adduunka oo dhan inay soo martaan jecelnahay Nimca hadduu Ilaah yidhahdo insha Allahu tacaala.
Nimco, horta waxaa sawir kooban naga siisaa Norway.
Jaan u maleen.
Ha, Norway markaad tagtay, barnaamij waxaa jira dhowaan kuu qabsoomay. Bal horta barnaamijkaas sawir kooban naga sii, qaabkuu u dhacay iyo barnaamijkaas wuxuu ahaa.
Wallaahi festival baa magaraysaa uu ahaa, waanan ka qayb qaatay, wuuna soo dhammaaday si wanaagsan uu noogu dhacay. Haddana kii Soomaalida 18-ka bisha aan u gudbaynaa haddii la haydmo. Reer Norway waa isla joognaa, reer Oslo habeenkaas yaan la moogaanin haddii ilaa haydmo.
18-ka bishan waaye. Yaa kaala qayb galaya, Nimco?
Wallahi fanaaniinta reer Norway un insha Allah haddii la haydmo, inta fanaanay joogta dee aniga adu waa wadanaa dee.
Sax.
Fanaaniinta joogta reer Norway aan sugaynaa haddii la haydmo.
Insha Allah biidni Illahi alkariim. Waa taariikhda 18-ka, maalmaha ka harsan soomaa 13 waa caawa. 5 days.
Haa.
Showgaas qaabkee loogu talagalay?
Wallahi si fiican, qabanqaabo fiican buu haystaa. Insha Allah YouTube-kana ka daawan doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaa soo socota camerawomanada oo London, reer London waxaa soo socota Faa'ise Amiir.
Faafisa Amiir aada halkan uga salaamaya, walaasheeda qaaliga
ah. Marka waa la isu imaanayaa, dad badanaa soo socda oo aan inta deganayn ba meelo kale kasoo socda xataa.
Waa gartay. Arrimaha showga iyo laba maraa layga badiyey, laba maraa luus ahay. Su'aalaha aan hadda weydiinaya ana ii imaan doonaan, intaysan ii imaanin luuskan iga badbaadiye saaxiibyaalow, win dhaha. Su'aalo dhiiqa qaarkood way ku jiraan. Nimca iyo Cabdalle, su'aalaha idi weydiin doono waxay isugu jiraan fan, waxay isugu jiraan siyaasad, waxay isugu jiraan deegaano, waxay isugu jiraan muxuu aha ii sheeg, arrimo badan. Waa lama kana xanaaqaan, qaraaxo, kaftan iyo baashaal waaye. Su-aasha ha isku qalloocin, faaliyaha qaranka kuguma forora, ha isku qalloocin ma la dhihi jirino?
Diyaar waay.
Fankaan ku bilaabeynaa, Nimcaabi.
Maya, annaga siyaasad kuma jirno horta, siyaasadda naga bixi.
Maya, maya, su-aasha aa rabtid gacantaa ka taaganee.
Okay.
Okay. Macnaha gasaa loo sii karaa maano?
Gasaa u sii kartaa, waa kuu bedelaa, wax kala kugu bedelaa.
Warkaa ku eg.
Fankee ku bilaabane, Nimca Habiya ku bilaabane.
Waa diyaar.
Sharma Boy, our legend, waa taqaanaa.
Walaalkay, sax.
Aadan halkan uga salaamaynaa.
Aadoo weyn.
Maslax Mideeye, our legend, waa taqaanaa.
Isagana waa salaamaya, waa u taagana.
Waa laba fanaan oo agtaada qaali ku ah.
Maasha Allah.
Hal fanaan oo ka mid ah heesaa la soo qaadaysaa.
Haye, hal fanaana waa tuuraysaa.
Hal fanaanna waxaad leedahay isu soo adkay saaxiibow.
Laba ad adagaa isiisa kowdhe.
Makuu bedelaa? Makuu bedelaa?
Laakiin maya. Ma tuuri kara, dumaashigayaa la soo heesaa walba.
Kee waaye? Kee midaan tuura, midaan qaade?
Sharma.
Sharma ma tuurta, ma soo qaadat?
Ma waa qaatay dumaashigayo, maxaa ku daaraaday asaga walaalkay ha i ahaado, ha i ahaado, maxaan ku radaa, bakin ha ii galo.
Okay. Cabdalla Fabio.
Si fiican.
Fanaaniin aad taqaanid oo aad noogu qaali ah. Najma Nashaad.
Laakiin saxaabo dadka noogu dhadhow ha noogu diran, Ilaahay ka baq saaxaawo.
Waa iska baashaan saaxiibo, waxaan Najma Nashaad.
Waxaan u sheegaynaa fanaaniinteena qaran iyo fanaaniinteena dhammaan, waxaan u sheegaynaa waxaan macnaha waxaa la doqon meeshii lagu kaftamo ayay waxay u malaysaa in laisku dagaalo, ma fahamte? Marka doqon waa baashaalena, kaftan waaye, ma fahamte?
Najma Nashaad.
Najma.
Najma Nashaad.
Haye.
Kow.
Shaadiyo Sharaf.
Labo.
Waa laba fanaan oo aan kala dhicin. Midna waxaa la rabaa inaa hees innaba aan caadi ahayn aad la qaadid, midna isa soo adkeey inaad aadid.
Horta nio midaa kuu sheegaa.
Haye.
Nimcaa dumaashigee dooratay.
Haye.
Ani markiinaa dumaashidee doorta xoogaa qaladay noqonay. Waxaa marna walaashay, marna dumaashidii Macnaha ma aragtay, igraal noqo, waxaasoo dhan waxaa waaye waa kaftan.
Raalli.
Macnaha ma aragtay, waxaan qaatay oo aan hees la soo qaadi lahaa Najma Nashaad.
Najma Nashaad.
Ah, dumaashidii macnaha dumaashinimaa u dhaaf, ma fahamtay?
Saaxiibkii Cabdifataax iyo Shaadiyo isa soo adkeeyaa leedahay. Nimcoy.
Ee.
Sheekada waxaa waaye Norway aa tagtay, waa kasii baxday, fanaanad heer caalamiya awalba adoo ahaa, haddana way ku kala kacday, dhaqaalaha adduunka gacanta ku haysaa.
Waa garta. Adi adi mataa igu diroosaa maxaa?
Waxaa lagu dhahay Horta su-aasha dhegeyso. Waxaa lagu dhahay magaalo ka mida magaalooyinka Soomaaliya, maadaama qof soo shaqaysatay aad tahay, lacagta adduunkana meelaa kala geysid aad la'dahay, magaalo ka mida horumarkeeda ka shaqeeyaa lagu dhahay, magaaladee horumarin lahayd?
Laa ilaaha illa taas maa Isweydiin la Caabud Waaq maxaa ku daara, xagee u dhashay?
Caabud.
Reer Caabud Waaq isa soo muujiya saaxiibayaalow, reer Caabud Waaq isa soo muujiya. Caabud Waaq waa dhisi lahayd, maxaa dhisi lahayd marka, maxaa ka dhisi lahayd?
Horta first laamiya u dhisi lahaa, kow.
Kow.
Koowaad. Marka labaadna iskool waxbarashaa u dhisi lahaa, laba. Dhakhtar lahaa, saddex.
Haye.
Macnaha hodan baan ka dhigi lahaa, hodan muwaalantaada.
Okay, intaas waa kaa rabnaa, goormee noo fure?
Wallaahi waa beenaa u malaysaa, waa ku rajo weyne wallaahi.
Markii
Iyo uurkayga inaad ka hadashaa u malaysaa wallaahi.
Sida Koronto uu sheegaya, markuu Ilaahay iiga dhigo aan fulin doonaa maadhaadid.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bo, insha Allah waan ku hami weynahay wallaahi.
Saaxiib yaal, shaashada noo gargaraaca, shaashada naga qurxiya. Gameka waa ku dul sheekeysanaynaa. Waxaa jira show la qaban doono 18-ka bishan oo 5 maalin oo keliya ay ka harsan tahay. Waddanka Norway ayuu ka dhici doonaa, magaalada Oslo meeno.
Caasimadda, caasimadda.
Caasimadda.
Waddankaas moogta aniga Maraykanka horta ku dhasha, aniga anoo yaraa leega soo kaxeeyey.
Waa ogahay.
Sidii Soomaaliya la ii keenay ilaa hadda waa lii celin la'yahay.
Waa ogahay, Soomaaliya inaa ku haysato waa ogahay.
Waalidkay godoba iga galeen arrintaas, waa u haystaa ilaa hadda.
Wallaahi.
Waddanka Norway ayaa lagu qaban doonaa.
Ka dhereg.
Su-aashu waxay taagneyd Cabdalla. Cabdallow. Saaxiibow, adi naftirkaaga Nimco Happy kama liidatid, ilaan xaajigeediyaa tahay. Muddo kadib adduunkii oo dhan ayaa kuu soo dumay. Waxaa loo baahday in aad soo bandhigtid magaalo quruxdeeda, dalxiisna aad ku tagto. Magaaladee ayay noqon kartaa magaalooyinka gudaha dalka Soomaaliya ku yaalo ee dalxiiska aad ku tegi lahayd ee adduunka oo dhan indhahooda aad ku jeedin lahayd?
Abu, horta hore markaa xaqiiqda kaala hadlo, magaalada aan dalxiiska ku tegi lahaa dagaalaa ka socdo. Laakiin after dagaal waxaan jeclahay inay nabad ii noqoto, ma fahmaysaa?
Sax, laakiin noo sheeg noo.
Yacni waxaan jeclahay aniga magaalada aan dalxiis ku tegayo waxaa waaye Ceeldheer, haddaa maqasho, ma fahamta?
Magaalada Ceeldheer.
Macnaha ani Muqdisho ma dhahay, Muqdisho waxaa waaye waa tegi, waa ku dhashay, waa ku noolaay, waa ku soo barbaaray, laakiin meesha keliya inaan soo arko oo aan dalxiis u taga aan jeclahay waxay tahay Ceeldheer, ma fahamta?
Cadale mahadaaye Ceeldheer. Galcada wagaadi iyo ciga gocso cabiskiyo shariifka tumaa.
Yaa.
Saaxiibayaalow, way joogsadeen, waayo meeqa mara lii garaacani, meeqa hadda igu leedahay?
Tii saddexaad.
Tii saddexaad waay.
Hadda
Shan waay maho. Shan kadib su'aalaha anigu soo wareegay, ani i weydiiyey su'aalaha, su'aalahan ad adag.
Wareegayso horta.
Haye. Nimcaabi. Ma og tahay qofka haddii uu khatar noqdo uu kala kaco arrimaha siyaasadda dalka waa laga qaybgeliyaa?
Waa garta.
Waxaa tahay xubin sharafeed.
Waa garta.
Doorashadiiyaa dib loogu laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh waktigiisii wuu dhammaaday, doorashadiiyaa la gaaray. Waxaa lagu dhahay codkaaga, labadoodii bareejay kusoo kala baxeen, Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaa lagu dhahay codkaaga qofka ugu dartid ayaa soo baxaayo. Qofkii codkaaga sii lahayd?
Xaqiiqa Hadlo maya, marka xaqiiqo kaala hadlo, sida oo markayga horeba aan ahaa Xasan Sheikhaan siin lahaa.
Rajada waddanka. Xasan Sheekh baa soo celi lahayd?
Yab.
Wallahi kan kale siino.
Yah.
Kan kale siino.
Choicekayga waa aniga Cabdullaahi oo is eryanayna, ma arkin miyaade?
Haye.
Aniguna anna waxaan taageerayay Xasan Sheikh, asaguna wuxuu taageerayay
Hadda imaana su-aashaada hay wardhicino.
Miya? Haye, diyaar waay, haye.
Cabdalla, su-aasha tookadaadii waay.
Ay.
Heese dhextaalna way noqon doonaan. Heestaana muxuu ahaa isha kadib heese dhextaala geli doonaa oo iska caadi qaraaxo qaraaxo. Su-aashan ayaa qaybta su'aalaha dib ugu soo laaban doonaa. Nin yahow, waxaa jiro nin aad u active u ah oo dalka ra'iisul wasaare ka soo noqday, musharax madaxweynena ahaa, Xasan Cali Khayre.
Waa gartay.
Iyo madaxweynaha xilligan maamul goboleedka dowlad goboleedka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni.
Ay, waa gartay.
Labadooda maxkamadda way kala saari weysay xilkii madaxweynenimo ee Soomaaliya. Adiga qofka aad dhahdid hebela madaxweyne ayay ku xiran tahay, yaa nooga dhigi lahayd madaxweyne? Codkaaga ku xiran tahay in aad dhahdid hebel ayaa madaxweyne noo ah.
Horta niyow, aniga waxaan qaadan lahaa isku jooggaan qaadan lahay. Aniga maanta waxaa ii dhow macnaha yani ma aragtay asxaabta ii dhow, ma rabo inay dagaal iyo weerar igu soo noqdaan, ma fahmaysaa? Ninka isku jooga ku caan baxay ma aragtay madaxweynaha Ruushka camal, ma aragtay adi staafka inta baabuurka Land Cruiserka, ma aragtay, buruufka markuu soo dhex galay staafka suudad oo kiyaalayaal madow wataan dhinacyada ay ku ordayaan, ma aragtay adi wuxuu soo madaxweynayaasha adduunka way soo xasuusiyo, ma fahamta adi oo ugu ilaalin, ma fahamta? Marka aniga Xasan Khayr ha noolaadaan dhihi lahaa, ma fahamta?
Kee waaye?
Xasan Cali Khayre ha noolaadaan dhihi lahaa, brother.
Xasan Cali Khayre, laakiin waagii banaanbaxa la sameynaya waa orda, laakiin niyo.
Wuxuu ordaa nafta, micnaha fiir, waxaa lahay naftaada micnaha kugu aamintaa marmarka qaar runta dee waa orde.
Haye niyahow, muxuu ahaa qaybtan waxaan ugu talagalnay dhextaal heesa ah.
Ay.
Horta ani heesahaaga waxaan ugu jeclaa, Cabdallow.
Shanta.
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 Waaba ogtee.
Ay, aniga ku sheegi maayo shanta ku sheegina Allah.
Walaal, waa diyaar insha Allah. Cabdalla wuxuu siiyey Xasan Cali Kheyre. Awbo, waxaan ku weydiiyey sameecadihii wax maa kuu dhow?
Wallahi niyo waxaa waaye sameecadihii iyo wixii oo dhan macnaha qaybta studio iga jiraan, laakiin hadda qaybta fadhigaan fadhinaa, ma fahmaysaa?
Okay, heesaa isaga tuuran lahayn oo madadaala ah.
Macnaha hees madadaalo ah waa iskaga tuuri karnaa, laakiin mobilka maka
Muusiga Nimca xoogaa codkeeda wuu xiran yahay, way hergebsantaha no.
Okay, macnaha xoogaa labadan beri qabowga iyo macnaha ma aragtay waddanka Norway aa soo dhaweeyey, ma fahmaysaa?
Ha.
Marka asxaabtan iyo qalad waa arkin, ma fahmaysaa?
Haye.
Waxaan leenahay xoogaa cilad farsamo awgeed, ma aragtay,
Ha.
ee qadartaas ku dhacday dhinaca heesaha koraan ugu baxnay, ma fahmaysaa?
Maya, heesta muusiga haddaa shida.
Soo hadda macnaha heesta muusiga laftigeeda aa ku sheego.
Ii dhiib.
Meeshaan waxaa waaye maadaama uu gendi lagu jiro, horta Yurub wixii 6 saac ka dambeeya xataa lama qubaysto, ma fahamta? Koronto oo ku dhigta umlana.